Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oon suganayna waraysi khaasa. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid goona kuma mucaarado, cid goonina ma taageerno. Waxaan u dhexayna ummadda Soomaaliyeed. Saad noga barateenba, waxaan idiin soo aruurinaa wararka, warbixinada iyo waraysyada aanu la yeelano aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Caawa waxaa barnaamijkan iyo waraysigan marti noogu ah Mutuku oo wada taqaaniin, oo aad uga fallada siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, kuna hadla luuqadda Xabashiga. Mutuku oo in muddo ah mashquul ahaa arrimo shaqa daraadood ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay naga codsadeen inaanu waraysiyo la yeelano. Mutuku oo khadka taleefonka kula xidhiidhnay ayaa waxaanu ka wareysanaynaa xaaladda hadda soo kordhay ee ah shirki xisbiga PP uga socday magaalada Addis Ababa, shirkaasi oo maanta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, isagoo markaasi sheegay dhibaatooyin badan oo deegaanka Soomaalida ka jira. Luqadda Xabashiga oo uu ku hadlo Mutuku ayaan ka wareysanaynaa bal waxyaabihii uu ra-iisul wasaaruhu farta ku fiiqay oo aan muddo badan ka hadlaynay, oo ay ka mid ahay musuq maasuqa iyo lacagaha laga dhoofinayo Wajaale iyo maamul xumada ka jirta deegaanka Soomaalida. Mutuku, warkan kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, waa dhowahay, waana salaamanta.
Salaamullah. Mutuku, bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama aad luqadda Xabashiga ku hadasho oo aad dhegeysatay shirkii maanta, khudbaddii uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Abi Axmed, qodobadii uu ka hadlay bal noo dulmar, maxay ahaayeen?
Injineer Axmed, wallaahi ninkan la yidhaahdo Abiy dad badan baa mucaaradsan, dadna way jecel yihiin, laakiin waa shaksi aan caadi ahayn, maskaxa saaranna ay aad u weyn tahay, laakiin xoogaha wax sida loo abuuro wuu yaqaanaa, laakiin dib sida loo xaliyo la taliyaal buu u baahnaan lahaa, taageerana wuu u baahnaa. Marka xisbiga shirkan uu qabtay, waxyaabaha cilmiga leh ee hadda laga dhaxli kara isaga uu sameeyey waxaa ka mid a inuu shirkii ururka qabtay, haddana uu yidhi shirweynihii ururku waa weli ee intan hawsha qayb baan sii wadaynaa, oo shirkii uu laba qaybood haddana usii kala qaybiyey. Dadkii wax dooran lahaa iyo codka qeyn lahaa loo keeni lahaa, dooniyaha dooran lahaa iyo madaxa dooran lahaa iyo shirweynahay waa weli. Marka shirweynihii wax lagu dooran lahaa hadduu weli yahay, shirkan uu hadda wax ku samaystay waxaa weeye waa nin aad iyo aad u firfircoon, hawshiisa ciidanimadana ka faa'iidaysanay. Korneelkii hore ee Mingise ahaa iyo isaguna haddii waa laba korneel oo sida ciidanimaha wax loogu afduubto aqoon dheer u leeyihiin, inkastoo Mingise uu ka wadanisanaa isaga. Marka shirka marka uu qabtay hadallo badan buu ka yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxaan ku fiicannahay inaanaan kililada faragelinin oo kililada hawlahooda iska wataan, inkastoo jiraan kilila hawshoodiina ka soo baxay, annagana hawsha nala wada, sida Mustafa oo kale. Meesha hadalka waxaa leeyahay timirta silaanki baa leeyahay Xabashiga, waa hadal duurxul baa leeyahay, duurxul oo dhan kale u jeeda sida ay ugu muuqato. Haddana shirkii markuu qabtay, isagoo shir guddoomiye ah, habka doorashadana abaabulahaya, wuxuu dadka weydiiyey: yaa diidan inaan anigu guddoomiye noqdo? Sharaxaadiisa, yaa diidan, yaa raba inaan meesha ka baxo anugu? Marka qof walba haddii yaa rabi karo oo meeshaas soo jeedi kara, dad shib baa laga yidhi. Hadalladiisa iyo awoodayna aad bay u fiicnaayeen. Meesha dhexdeeda kasoo laabisay yahay markuu yidhi kililada ma faragelino, in lagu yidhi kililada madaxdoodii aad ugu timid oo dhan waad baabiisay, kililka Soomaalidana madaxdiisii intaad soo xidhay baadida aad ka keentay Nairobi baad xilka u dhiibtay oo dadku dooranin, kilil kalena waad weerarto, waad baabiiso, dagaal baad ku qaaday. Intaa waxa ka badan eed kilil u geysan lahayd muxuu yahay?
Su-aasha ayaa weydiiyey su-aashaas Mutuku, su-aasha ayaa weydiiyey isaga.
Su-aasha meeshaas way ka soo baxday, laakiin hebel baa weydiiyey cidkii inuu ahaa inuu yahay ninka madaxda u ah Oromada yaa loo malaynayaa, laakiin ma ay xaqiijin qoliga wariyaalka ahay sidaas sideynaya.
Okay, ma ka jawaabay su-aasha marka? Sidoo habkee uga jawaabay?
Eg tahay ninka hadalkaa ku yidhi.
Habkee ba uga jawaabay su-aasha marka?
May kama u jawaabin hawshaas, waa wax laysu waa iska garab maray. Marka waxyaaba badan oo sameeyey hadalkiisa dambaan ka soo qaadano. Horta ninka uu ku-xigeenka ka dhigaa Soomaali ku hadlo farxad bay u tahay dadka Soomaaliga afka ku hadla meel kastoy joogaan, inkastoo ninkaa jagada ah sida la sheegaya ay gaadhisay Jabuuti oo Jabuuti wakiilu yahay. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen inuu ku-xigeen ka dhigo oo jagada gaadhsiiyo oo la shaqayntiisu xagga Jabuuti ka socoto. Haddana Soomaalida oo dhan farxad bay u tahay Amxaarkii Dambaqe iyo isagu inay laba kursi oo siman ku fadhiistaan. Marka hadalka haddaan usoo noqono oo Soomaalida ku yidhi.
Okay, intaadan middan ka bixin, muxuu ahaa Aadan Faarax? Waxaynu la soconnaa inuu ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka. Xilligaasi aad bay Soomaalidu usoo dhoweeyeen oo waxay dhaheen xilkii ugu sarreeyey ayay Soomaali qabatay.
Wax uu Soomaali u soo kordhiyey iyo wax uu Soomaali codkooda ku hadlay midna ma jiro. Hadda haddii laga dhigay, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga PP, muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay, isaga oon ka hadlin dhibaatada ka jirta degaankii uu ka soo jeeday ee City ee Cafartu weerartay, uuna ka hadlin iyadoo 400 oo shacaba lagu dilay halkaa, uuna ka hadlin iyadoo ciidan badan oo ilaa iyo 380 ah oo badidoo ay ka yimaadeen gobollada dhexe sida Nogob iyo Qoraxey lagu dilay halkaa, uuna ka hadlin? Ma u malaynaysaa inuu Soomaali wax u soo kordhinayo Aadan Faarax?
Soomaalidu Aadan Faarax waxay ka sugtaan iyadu ma ayna keensanin, ma ayna soo dooranin. Qof Soomaalnimo rabana meesha looma wadin. Baarlamaanka inuu madax ku noqdo waxaa iska lahaa madaxweynaha Jabuuti, inuu guddoomiye ku-xigeenka noqdona madaxweynaha Jabuuti iskale. Soomaalida la laynhayana Jabuuti baa ka aamusan. Marka madaxda Jabuuti fikradeedu ku shaqeynaya. Mar hadduu Jabuuti caawinayana, Soomaalida haddii dambay ugu jirtaayoo dhib kuma hayso. Kol haddaas qof mida ah meesha u tegi lahayn, haddii Jabuuti ay qofka meeshaa geysatay, isaga laftiisa wax lagu farxo wey. Laakiin in wax laga sugo ma aha, waayo horena loogama sugayn, haddana lagama sugayo. Laakiin Jabuutidii geysatay waxbuu ugu fadhiyaa, waxbuu u yahay. Marka magaciisana waa in lagu faanaa oo lagu farxaa bay ila tahay aniga.
Okay, dad badan baa kasoo horjeeda oo arrintaasi u arkay inaynan waxba soo kordhinayn. Waad mahadsan tahay. Okay, inoo wad marka khudbadii ra'iisul wasaaraha ee uu Soomaalida degaanka ka hadlay iyo maamulka degaanka uu ka hadlay. Haye.
Aniguba ma aaminsani inuu Soomaalida deegaanka wax usoo kordhinaya. Inuu wax ficila iyo farxada usoo kordhinaya ma aaminsani. Laakiin sida xaqiiqadu ay tahay, inuu Jabuuti iyo Abiy intuu joogo isxidhkooda ka shaqeeyo iyo meesha u joogaa, taana wuu ku baahsan yahay, waana ku fiican yahay. In lagu naca maaha qofku meeluu tago. Haddii Amxaar fadhiisan lahaa, maxay ku tahay maalin ku farxaa Soomaaliga meeshaa fadhiya? Marka waxa weeye
Labada guddoomiye, guddoomiyaha hadda muxuu ahaa xisbi, sharciga wuxuu dhigayaa dastuurku xisbiga PP guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inay noqonayaan, guddoomiyuhu madaxweyne ra'iisul wasaaraha yahay, guddoomiye ku-xigeenkuna uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Haddanana waxaa la sameeyey laba guddoomiye ku-xigeen. Marka arrintaasi ma loo arki karaa inaan loo ogolayn Soomaaligu inuu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo uu booskii Demeke Mekonnen xabashinimada uu haysto weli ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Arrintaasi seed u fahantay? Xaaladdaasi waa sidee?
Wallahi anigu talooyin badan oo Abiy u jeedin lahaa bay kamid tahay. Weliba inuu ku daray ahayd guddoomiye ku-xigeen Tigraa, inuu ku daray ahayd. Tigraa hal nin baa ka joogay shirka. Inuu ninkaa guddoomiye ku-xigeen laba saddex guddoomiye ku-xigeen magacaabo yaa ila habboonayd anigu fikriyan. Welina waa kula talinayaa inuu nin Tigraa, qof Tigraa inuu ka dhigo guddoomiye ku-xigeen. Marka saddexdooduba saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen way noqon karaan, maadaama dalkuna ballaaran yahay, dhib badan yahayna. Waxaa ka jira hal wasiir, hal ra'iisul wasaare ku-xigeen ma habboona. Saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo afar ra'iisul wasaare ku-xigeen buu samayn karaa si dalka loo dejiyo dhibkiisa, waayo qoomiyad walba waxa u taagan oo matalahaya inay muraadda iska aragto way u baahan tahay. Marka taasu ma aha, taas waxay ku xidhan tahay Axmed siduu u dadaalay iyo siduu ula socdo xalka dalka, siduu uga qayb qaato jagooyinka. Waa laba nin oo siman waaye, laba guddoomiye oo siman waaye. Marka kama hoos dhacayo, ka kale ka hoos mari maayo. Kaalintiisa inuu muujisto isagay la jirta.
Marka isaga waa isaga inuu cadkiisa dhacsadaa baad leedahay, laakiin waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad buu yahay baad leedahay.
Haddii mid noqdo ra'iisul ku-xigeenka kalena wuu noqonay, laakiin waxaa habboon mid Tigre ahna in laga soo saaro meesha.
Okay, waxaan ka gudubna qaybtaa. Marka warbixintii Soomaalida uu ka sheegay oo markaasi dad badan ay ka falceliyeen, Mustafana ay u muuqatay inay maaragtay ku noqotay arrin naxdin leh in shirka ballaaran oo televise oo maaragtay TV-ga weyn laga sii daynayo dhowr goor la magacaabay musuq maasuqa ka jira. Bal nala wadaag hadalladii uu soo qaatay, wuxuu ka hadlay Abi Axmed.
Xaqiiqada waxaa weeye ninkanu hawshiisa ciidannimo adeegsanayaa, sida ciidanku u dhaqmo u dhaqmahayaa. Marka waxaa weeyaan waa ciidanka wixii jirana waa loo sheegaa. Waxaa jira hadday madaxda og tahayna ciidanku wuxuu ku talagalaa inuu xal helayo. Marka wuxuu ku xisaabtamay hadduu sheego waxa dadku ay og yihiin ee kilalka ka jira in dadku ay u qaadanayaan inuu wax ka qaban doono oo isagiiba ogaaday. Laakiin qorshihiisu waxa weeyaan inay dadku ku qancaan inuu og yahay hawshaas oo ay rajo ku seexdaan. Wuxuu sheegay Soomaalida biyo la'aan bay ka cabanayaan, biyahoodiina Xamar baa laga cabbaa oo Xamar bay qulqulka ku tagaan, wax u maamulo oo biyahooda u nadaamiyay la'yihiin. Xaqiiqadii taasu waa hadal iska hadlid ah, waa hadal maaragtay un kolley isku difaacidaan dhahaynaa. Biyuhu waa jiraan, webiga Shabeelle iyo webiyadu way qulqulayaan. Ilaa heerka laga faa'iidaysan karin waa laga faa'iidaystay, heer kale oo lasii faa'iideeyena dee caqli iyo cilmi iyo hogaamin dalka uma helin, dadka uma helin. Marka ereygaas horta biyaha meeshaasu ka yidhi. Waxaan ognahay shidaalka waa la qodaa, waa la soo saaraa, haddana waa la iibsadaaba oo way isticmaalaan. Laakiin meesha shidaalka ku jirta 40 mayl inay biyo wax u qodala yihiin, webiguna meeshaa ma maro oo webiga meeluu taga ma aha. Marka inuu Abiy taa ku afgawaadsado, shidaalkiina uu soo qodayo la soo baxayo, dadkii agtooda degaana ay biyo la'aan u dhammaanayaan, isaguna uu dhaho biyo way haystaan, way maamulo laayihiin. Hadalkaas waxaa weeye waa inkirid maaragtay nolosha dadka la inkirahayo. Qodobka labaad wuxuu yidhi Soomaalidu waa tuug. Inay tuug tahay Soomaalida Xamar waa laisku raacsay, cid inkiraysaa ma jirto. Laakiin taas u jeeday baan u malay markuu caayahayo uu lahaa Soomaalidu waa tuug, Xamar buu u jeeday baan u malaynaya. Marka dhibka waxaa keenay waxaa isqasay deegaanku magacuu lahaa ee Ogaadeenaya markii laga bedelay, haddii magacii xun ee Soomaaliya lagu sheegaba inuu dushaada ku dhaco, dadku iyagaa xaq bay u leeyihiin, waayo magacii bay wataan.
Wax yar u kaadi. Wax yar u kaadi.
Iyagaana magacoodii difaacan waayo, magacoodii inuu jiro ma u dhihi karan maanta Ogaadeeniya waa dad tuugaa ku nool, afkiisa ma soo mari kara. Laakiin markii la maxaa saa u tiri, Soomaaliya Xamar baan u jeedaaba, Soomaaliya Xamar tuug weeyaan, qiil wuu helaya. Marka wuxuu yidhi Wajaale.
Maya, haddee Waxa weeyaan Mituku kamuuna hadlaynin Soomaalida muxuu ahaa Xamar ama Soomaalida Hargeysa ama Soomaalida muxuu ahaa Boosaaso iyo Kismaayo kamuuna hadlayn. Wuxuu ka hadlayay Soomaalida degaanka Soomaalida ayuu ka hadlayay. Marka uu leeyahay musuqmaasuq.
Injineerka Deegaanka Soomaalida adigu haddaad ka dhigto, laakiin isagu markuu isdifaacayo waxa weeye Wajaale Soomaalidii Hargeysaa joogta, Soomaalidii Berbera joogta, Soomaalidii Xamar baa joogta. Wajaale cidda joogta Soomaali ayuu kama maqla. Waxa weeye marka isagu waa ognahay oo Soomaalida magacyadu tanuu ku kasaa, laakiin qiil wuxuu u dayanaya anigu Soomaali baan ka hadlay, laakiin Soomaalidiina iyagaa u bixiyo dhulkii ku daa. Marka cayda Soomaali la caayo waa lagu caayi karaa. Haddaan Soomaali caayo, haddaan anoo kililka u jeedo, haddaan madaxda Soomaaliyeed caayo oo way xun tahay dhahdo, oo marka la yidhaho maxaad u caayaysaa madaxweynaha kililka, anigu uma jeeda madaxweyne Xamar ee xun ee kursiga ka kicila ee dadka laayay baan ka hadlayaa dho, waxaa weeye qiil waa la helaya. Marka magaca Soomaaliga dadka fuulayo booq walba isagaa u sahlaya in la caayo. Ha ka soo gudubno. Wuxuu yidhi Wajaale waa meesha tuugadu ay ka socota Etoobiya laga curyaamiyo, tuugada laga curyaamiyo Etoobiya waa meeshaas. Kililka madaxdiisuna way ogtaho, ma ogin ma dhihi karo, iyagaa maqaar saar u ahoo iyagaa daboolahayo, iyagaa qari, iyagaa u sahlahaya dadkaas inay waxadaan, macnihii qayb bay ka yihiin oo qayb bay ku leeyihiin. Marka taasna waxaa weeye meeshuu ka sheegay. Wuxuu kaloo sheegay shidaalka in madaxda kililkaayu ay dhoofiyaan shidaalka Etoobiya, ay dibadaha u dhoofiyaan oo ay tuug yihiin shidaalkii gata oo qaata. Taana waa meeshaasuu ka caddeeyey. Marka taana waxa uu tusahayaa in waxyaabaha jira uu ka ogyahay oo la ogyahay. Wuxuu kaloo caddeeyey waxqabadkii dadweynaha, maamulkii dadweynaha, service inuusan jirin oo dadka waxba loo qabanin, oo xukuumadda jirta ayna dadweynihii deegaanka waxba u qabanin. Inta taana wuu caddeeyey. Micnihii saddex intaa qodob, biyo la'aantii iyo wixii hadduu caddeeyey, dadweynihi waxay moodayaan inuu ogyahay wax u qaban doono, laakiin waxba. Wuxuu kaloo meesha qodobka shanaad caddeeyey waxaa weeye Mustafa wax la yidhaahdo Ogaadeena ma jiro, Mustafe wax la yidhaahdo Ogaadeena ma jiro, wax Mustafa le Oromaana ma jiro, wax Mustafa le Ciiseana ma jiro, laakiin Mustafa xisbiganaga horumartiisa u joogaa jira. Micnihii hadalkaas waxaa leeyahay waa qinee bay Amxaaradu dhahaa, qinee waa warqinaasin buga, waxuu leeyahay dahabiyo dulsaar buu leeyahay. Marka magaca Mustafa inaas Ogaadeenkuna la bixin, Ciisuhuna la bixin, Oromaduna la bixinna, meesha danbay way ka tahay, warqiga xaggay ka tahay, sim ahaanna saa, magacaana saas ku jeega, dahab ahaana inaanu la bixin bay meesha ku jirta. Anigu hadda Mustafa waxba anigu uma jeeda, laakiin wax la sheegay baan yaan ka hadlay. Mustafa wax badan baa laga sheegayaa. Qola qabiil kale u dhashay oo Dad intaa raadiyaalka wax la sheegana waa la sheegay, laakiin aniga shaksiyan inaan aflagaadeeyana ma khusayso, xaggaygana waxba kama tirsanay. Laakiin waxa weeye wixii la sheegayay Mustafa wax la yidhaaho Ogaadeena ma jiro. Abiy inuu yidhaahdo waa kolley way goonideeda, isagoo yidhi Soomaalidu Soomaali ahaan isu raacday, yeenan Isaaqay Ogaadeen isu qaybinin. Micnaha waxaa weeye waa hadalka ujeedadiisa iyo waa wax badan baa ku qabo, waa siyaasi sarkaal.
Okay, marka Mituku, haddaan u nimaadno, isagoo sheegay dhibaatooyinka meesha ka jira, in musuq maasuq ka jiro, in muxuu ahaa shidaalkii dowladda ay maaragtay xukuumaddu ay iibinayso, ay ka saarayso xadka, isagoo sheegay inaan maaragtay biyihii laga faa'iideynayo, maamul xumo ay jirto, waxaasoo dhan isagoo ka hadlay, muxuu tallaabo uga qaadi layahay maamulka oo uu u keeni waayey maamul dadkan badbaadiya? Ujeeddada ka dambeysa maxay tahay inuu dhibaatadii sheego?
Meesha waxaa ku jirta waxaa weeye
Aynu ka hadlaynay 3dii sano, Tilmaan TV ahaan aynu ka hadlaynay musuq maasuqa, shaqa la'aanta iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka aynu ka hadlaynay, uu isagu qirtay. Muxuu wax uga qaban waaya kula tahay?
Waxaa weeye kuwa waxay dhaheen hadalka nin baa yidhi, wuxuu yidhi Ogaadeen በኃይሌ ተገረፈ፣ በመንጌ ተወጋ፣ በመለስ ታረደ፣ በአብይ ተቀበረ። Waxaa weeye Ogaadeen waxaa weeye Xayla Salaasaa garaacay, Mingistaa muday, Malasaa gowracay, Abiyna wuu aasay. Waxaa weeye Abiy asxaan ooma hayo, inuu baabi'iyona wuu jecel yahay oo waxba ayna ka soo hadhin. Waxa ku dhacayna iyagu dadku ha ku qanceen oo ha ku aamuseen buu leeyahay. Kanna waa nin askarana duurka adu ka keento soo geysay, ceebihiisa inaad og tahay. Inta hadda dhan wax u kala dhacaysa waa laga adkaana, waa adkaan meesha hayadaha kuwa ayuu u haystaa inuu wax u dhisay, inuu wax u qabta nin rabo ma aha.
Okay, waa warkaas waa cad yahay. Marka ninkan faruu ka hayaa oo inuu shaqada u qabtuu rabaa oo meesha inta uu muxuu ahaa ay isku luga duwanayo uu meesha sii joogo, laakiin dan Soomaaliyeed ma wadaad leedahay Abi Axmed oo maaragtay inay ummaddan ay halaagteen uu habi ku yahay. Okay, marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Intaa way qaylinayeen dadku, shaqa la'aan bay ka cabaadayeen, musuq maasuq bay ka cabaadayeen, wixiina ra-iisul wasaarihii baa qiray inay jiraan. Shacabka Soomaalida maxaa la gudboon? Maxayse qaban karaan oo ay maamulkan muxuu ahaa isaga dulqaadi karaan?
Waxaa weeye mid waa ahaa dadka aad leedahay tala maxaa la gudboon la siiyo, midna waxaa weeye Abiy laftigiisa talada la gudboon in la siiyo. Waxaa weeye Abiy waxaa weeye nin adag weeyaan, laakiin de qofna madaxiisa ma dhaafahayo. Qof walba waxa uu haysiyo maskaxdiisa ku jira hadduu isticmaalo, Abiy wuu ogyahay, waa sargaal. Rasaasta qoriga ugu cabaysan baa qori kasta ka soo qaad, rasaastaa marka la dhameeyo rasaas kaluu qorigu u baahan yahay. Waxa weeye rasaas la'aan qorigu ma dhacayo. Markaas Abiy wuxuu cilmi iyo caqli hayay wuu isticmaalay, caqli buu u baahan yahay wuxuu ku xallin lahaa. Hadduu rabana inuu sii baabi'iyo, qorshihiisu yahay inuu gumaysiga sii tirtirana, wuu ku mahadsan yahay, ha sii wado, ha sii baabiyo. Hadduu rabo inuu nabadgelyo deegaanka dib ugu soo celiyo, waxaa habboon qof meesha uu ka haldamay waddadii inuu ku noqdo oo wax ka soo soco. Waxaa weeye Soomaalidu waxay isticmaali jirtay geedi baa la guuri jiray. Geedigaa marka la guuro dad iyo carruur iyo ari iyo dad yaa ka hadhi jiray, geediga ka hadhi jiray. Waddada la hayo marka laga leexdo ood baa la dhigi jiray meesha laga leexday si ay u tusaan loo leexdo. Qofku hadduu intuu oodii arki waayo uu gudbo oo raadkii awrta waayo, gadaal buu usoo noqon jiray meeshii raadka ugu dambeysay iyo haddii ood la dhigay si uu oodii ku helo. Abii khaladka uu galay isagaa qiray. Soomaaliya weerarka ku bilaabay. Markuu Soomaaliya weeraray, kililka Soomaalida baabiyeyna, marka Itoobiya dowlad bay ahayd. Way waxubaa ka dhibin, munaasixid bay u baahnayd, hagaajin bay u baahnayd, laakiin dowlad baa jirtay. Maantana inaan dowladu jirin cid waliba waa ogyahay. Abii meeshuu ka bilaabay khaladkaa ku noqo, ha saxo. Abii hadda dagaalkii markuu soo koray, Tigreegu markuu deegaankiisa ku noqday, wuxuu yahay dagaalka hala joojiyo, nabadgelyo ha loo yimaado. Cafar iyo Amxaara way diideen, Tigree bay ka daba tageen oo gurigooda ugu tageen. Tigreena wuu iska soo difaacay. Abii hadda Tigree wuu ku taageersan yahay ilaa xuduuddiisa inuu difaaco, laakiin Cafar iyo Amxaaro Abii hadda tala kama qaataan, Afwarqay talada ka qaataan. Inta ay talada ka qaadanayaan isaguna hawsha wuu iska aamusaya, Tigreena waa iskaga filaya. Abii waxa waa la haboon inuu hadda hawsha dib u celiyo, maadaama Cafar iyo Amxaaro uu celin kari la'yahay, inay Tigreegu si fiican isaga celiyaanna inuu ku taageero, inuu dib dambe u soo celiyo.
Oo ummadda deegaan walba ismaamulo, Amxaarada deegaanka isugu baxdo, inuu dhibka Oromada xalliyo, Oromada dhibkeeda inuu xalliyo waa loo baahan yahay. Dhibka Oromada inuu xalliyaa loo baahan yahay.
Okay, sax.
Dadka Oromada dagaalamahayo inuu shir u qabto Oromada, wixii ciidanana uu meel isugu geeyo, wixii ciidanana uu meel isugu geeyo, maamulkana uu dib Oromo ugu dhiso, dad deegaan ah oo Oromo oo nabad oo xasilan inuu soo saaro, oo Amxaaradu wayna xasilan tahay, iyadaana dagaalla wada. Marka Oromo inuu dejiyo xaalkeeda, iyadu inay isdejiso ogolaado, inuu meeshaa ku dayo waa muhiim. Marka hadduu rabo nabad rabo, tallaabooyinkaas cidda soo qaado. Deegaankan kale ee maxaa la gudboon tiri, waxaa weeye qofku markuu rabo inuu neef qasho xoolaha, kolka hore midi buu soo qaataa. Miduu neefka ku gawrici karo waa inuu haysta. Intuusa wax iska dhicin, bal iyagu dhexdooda waxay wax ku noqon karaane magac iyo sumad u ah, ama Ciise ha la baxeen, ama Cafar ha la baxeen, ama Dirdhab ha la baxeen, wax Soomaalida kale ka soocay oo iyagu sumadoo isu yaqaanaan. Hadday magacoodii ogaadeen soo ceshadaanna, waxaa weeyaan ka weyn adduunka o dhan baa taageeri. Hadday mid kale la baxaanna qiimay ku leeyihin. Laakiin inta Soomaali ay lagu hayo oo le in lagu dhufto, anagu wararka Soomaalida kale aan ku wadno, idinka idinmaanaan dilayn, meesha waxbaba ma samayn karaan oo waxay isku raaci karaan mid. Marka Soomaalidii hore ee jamhuuriyadda ahayd ee dowladnimadka soo martay ee maamulka soo martay aqoonta lahayd baa heshiin weyn oo gobollo u kala gogo. Bal kolka hore iyagu haddana gobollaha u kala go'een oo intay israaci kartaba nabadeeda ha kala tageen iyaga laftigooda oo gobollaha kala samaysta, ilaa wax israaci kara meesha kuma haystaan. Marka waxaa weeyaan nabaddu way fiican tahay. Ninkan Abina aad buu talo unbuu u baahan yahay mooyaane, wax badan is dadaalhayana waa jira, wuxuu biyeyna way jirtaa, laakiin caqligu u baahan yahay, tala uu u baahan yahay. Laakiin se askar korneel talana ma qaato, tiisaa u go-an, tiisana meeluu ku gaadhay wuu soo dhamaystay. Qorigiisi inta xabadii ku jira uu wada riday, xabadana ma haysta, waa inuu xilliga cilmi kala raadsado.
Waxaa aad loo hadalhayey in dastuurka wax laga bedeli doono, oo Xabashidu waxay aad ay ugu ololeynayeen shirka intuuna bilaabanin in qodobka 39 ee siinaya qowmiyadaha xuquuqdooda iyo go'itaanba haddii loo codeeyo siinaya in laga saaro meesha. Abi Axmed arrintan wax ma laga weydiiyey?
Wallahi Abiy hawshaas kolley hadda ani lafteeda waxba kama dhahayno. Aadna khudbadaha inta badan looma maqlayn, waxyaaba fiilfiil baa laga qaadanaya lasii daynayay. Khudbado badan oo lasii daynin baa jira, dib inay kasoo fakan doonaanba. Laakiin dastuur iyo qodob 39aad iyo Etoobiya iyo Abiy hadda waxaan ka filaynaa inuu magaca u bedelo Suudaan, maadaama Suudaan dhul ay haysato oo hadda lala dagaalami karin, in dhulkoo dhan Suudaan loo bixiyo oo laisku sii daayo Suudaan oo magaca laga tago, cid walba deegaankeeda iyadoo xukumato, inuu sidaa ka shaqeeyo baa kolley hadda taa unbaaba ka soo socota. Laakiin dastuur laysku raacaa iyo dastuur loo hogaansamay, dastuur lagu midoobay iyo xaalkeeda ma muuqdo, waayo ummaddii Tigreega weli dagaal baa lagu hayaa. Eritrea la dagaalamaysa oo adeegsanaysa Amxaare iyo Cafar. Cafar iyo Amxaarana ma rabaan inay Eritrea ka hadhaan. Eritreana intay kuwa adeegsan karto Tigree dayni mayso, Tigreena inuu isdifaaca dayni maayo. Marka Abiy hadda wax kaloo hadda riwaayadan uu dhigahayay, xisbigan uu hadda jilahayay, meelaan waxbaba ka jirin riwaayadooda uu hayaayo, kolley taluu u baahan yahay caqli. Bal Oromo xalliga xilka xalkeeda ha xalliyo, maxaa la xalliyo, Oromo xal rasmi ah loo geeyo. Guddigii Oromada ee uu kala diray ee shaqayn jiray, waxaa la yidhahdaa
Abagada miyuu ahaa?
Jofe.
Abagada.
Jofe, Jofe baa Jofe oroma Jofe waa inuu shiraa, Jofe waa inuu soo celiyaa, Jofe go'aan gaadhaa. Ciidamada Oromo oo dhanna waa in la mideeyaa. Deegaanka Oromada nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa kolka hore hala difaac, oo haan u rarmi karta haanta Amxaarada, gaariga awrka hala saaro. Oromo dowlada oo isku xidhan oo mid ah hala saaro, Tigreena midnimadiisa hala yimaado, hala isxormeeyo. Qolyahan kale ee masaakiinta awalba la xukumi jiray sidoodii baaba loo xukumi, laakiin wax isku noqon karo oo isku xidhmi karo, dowlad noqon kara mid. Waxaa laleeyahay dowlad marka la noqdo, baarlamaanka tirada badidaa lagu qaybsanaya. Yaad u badan tahay, adaa isu badan. Haddaad badan tahay, deegaankaagaad ku badan tahay, dhaqaalahaagaad ku badan tahay, laakiin wixii laga dhexeeya tiro siman ha laysula yimi. Haddii Oromadu ay qaadato 80, 60 qaadato, Amxaaraduna 30 qaadato, waa 90. Wixii odaba iyagaa go'aaminaya, iyagaa la raacaya. Yaa kale oo go'aanka codbadida lagu qaaday yaa ka daba tegaya marka?
Waa xaqiiq weyn, waa runta. Waa xaqiiq weyn.
Waxaa weeye Marka waxa Waxa meesha isu iman karo xaq iman kara
Waa in la yeeshaa equal power, awood siman waa inuu kila luba yeeshaa oo lagu diidi karo wixii coda ee la raba in la qaado. Waa runta, sax.
Lagu fadhiisin karo dantooda ku jiray. Marka muhiimaddu waxaa weeye, waxaan hadda dastuur iyo dowladnimo iyo waxa laga hadlaayaayo uma muuqdo, salkeeduna uma muuqdo, sasaankeeduna ma muuqdo. Waxaa weeyaan odagaas Eritrea uu ku talagalay, haddana Soomaalibuu kusii duulaya inuu Soomaali ciidamo geeyuu rabo. Marka waxaa weeye kaa haddaan adduunku ka qabanin Africa, Africana nabad heli mayso. Abiy mar horuu nabad iyo wax abaabuli lahaa, ninkaasaa qasahaya hadda lafteeda xoogaha wuu isgiijinayaae, laakiin ninkii baa xukuma Cafar iyo Amxaaraba, isagaa xukuma, waxba Abiy ma qaban karo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mutuko oo warbixin naga siinayay shirkii xisbiga PP ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Aad baad mahadsan tahay, Mutuko.